Gobolka Muduga habdhihiisiba gees walbaba ka yimid. Gobolka Mudug gabdhihiisiba gees walbaba ka yimid. Gacalka iyo ehelkii reer Puntland waa gurmanahayaan. Oo gaabis maaylahan oo geesahay ka tuuban yihiin. Gobolka Soolna nabad wayn baan u filahayaa. Gobolka Sool nabad wahayn baan u filahayaa. Ilaahayow guulow cadowgooda, Ilaahayow guulow cadowgooda dalow ka tuur.
Kulankan oo ahaa mid haweenka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku sagootinayeen Dr. Farduus Ibraahim Cali Shire ayaa caawa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka magaalada Gaalkacyo, iyagoo deeq ka kooban dawooyin, dhar, cuntooyin kala duwan, gogol iyo qalabka baxnaaninta dhaawaca ku wareejiyay Dr. Farduus Ibraahim Cali Shire oo ah hogaamiyaha haweenweynaha gobolka Sool. Ugu horeyntii, Marwa Cashe Geelle oo goobta ka hadashay ayaa Dr. Farduus Ibraahim Cali u sheegtay inay mar walba garabkooda taagan yihiin.
Annagu muxuu ahaaye kuma aanan talagelin, Laascaanoodna uma wadno, muxuu ahaaye macaawino uma wadno, laakiin waxaan ku talagalnay maadaama dadkaanu ka shaqeynayaan bahda caafimaadka ee daryeelka bulshada ay ka shaqeynayeen, dad badan ay ku muxuu ahaaye dhaawacmeen, muxuu ahaaye oo magaalada muxuu ahaaye waxyaabihii ka dhacay. Ma rabna dadku markay arkaan in la yiraahdo reer Gaalkacyood baa mucaawino soo dhiibay. Waxba maana soo dhiibin. Inta yar waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan waa daryeelka dadka waxyeeloobay oo jooga magaalada Gaalkacyo Laascaanood, gaar ahaan isbitaalka oo ay bahda caafimaadka gabdhaha ka socdaan. Waan qalbigaa idinkala jirnaa, si kastaan idinla jirnaa, raalli baan idinka nahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa dagaaladaas inay dhammaadaan, dadka walaalaha dagaalkooda oo isdhalay halkaas uu ku idlaado, mar dambe aan dhiig dambe iyo dhibaato dambe aysan ku daadan ayaan Laascaanood u rajaynaynaa. Alaabtan yar oo Faaduma sheegtay oo ah agab dee xoogaa maalmo lagu moodi karo bahda caafimaadka iyo muxuu ahaaye dadka daryeelka u baahan oo magaalada ku waxyeeloobay baan rabnaa inaan Farduusi kugu wareejino.
Sidoo kale, qaar ka mid ah haweenka kulanka kasoo qayb galay ayaa dhankooda sagootiyey hogaanka haweenka gobolka Sool oo ay hogaaminayso Dr. Farduus Ibraahim Cali.
Fardowso, gabdhaha kani waxay qabsadeen hawl ayagu shukran calaa waajib ku ah. Shukran calaa waajib bay ku tahay, waxay ku tahay waxa weeye waxa ay maaragtay u adeegeen ama isugu yimaadeen ama taageereen waa waxay xaq u leeyihiin ayagu. Waa waxaan jiirkoodii iyo jimsigoodii dhibi haysato. Waa waxaysan hadda imaatinkaaga ka hor ay u taagnaayeen saacad walba oo maaragtay u dhafrahayeen. Innaga unbaa hadda kulannay maahane Mudug gurmadkeeda iyo gabdhaha orodkooda iyo ragga orodkiisu hadda kow maaha, labana maaha. Waad aragteenoo haddee fulintaaba laydinkula jiraa. Waxaynu u wada dhalaynay baana ah in baadilka laysaga gargaaro, inaan la ciilin qof muwaadil ah oo maxay hayto ee qof kaleeto oo baadil ku magaciisa ku soo weeraray aan loogu jeedno, inaan ka danqanno. De waaba wixii loo wada dhashay oo xaqa nagu ahayd waajibka muqadaska ah. Markii intaas la dhaafo, waxa weeye haddee waa sidii hadalka horey loo sheegay, waxa kan waana saagootin, waana soo dhoweyn, waana waxa dee dadkii loogu talagalay. Hadda Maama Caasho iyo gabdhihii iga horreeyaa sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanka ah waxa weeye dhibtaas ha dhammeeyo.
Ayaga Laascaano nooga yimid waa soo dhawaynaynaa insha Allah, waana sii dhawaynaynaa. Laascaano waa midigteedii iyo bidixdeedii, waxna lagu maamulaya ma aha, waa waxaanu xaq u leenahay inaanu saacad iyo leyl ilaa ay dhan u dhacaysa aan u taagnaano.
Waxaan leenahay baayo soo dhawoow, ku soo dhawow gobolka Mudug, ku soo dhawow gabdhihii Gaalkacyood, weji qurux badan, gacmo furan, waana ku sogoontinaynaa insha Allah. Ilaah waxaan kaaga baryaynaa adoo nabad ah inaad gurigaagii tagtid.
Waa soo dhowaynaynaa reer Sool, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, quluubtaan kala jirnaa, naftaan kala jirnaa, waa walaalahayo, waa maamul goboleed. Xaq bay u leeyihiin inay helaan dowladnimadooda iyo xornimadooda iyo maamul goboleednimadooda inay helaan xaq ayay u leeyihiin. Wayna ku mahadsan yihiin, waana ku soo dhowaynaynaa, waana ku garab taaganna. Middaanina tii koobaad ma aha.
Tii labaad iyo tii saddexaad inay noqotaan rajaynaynaa haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagu farad furin. Markaan labaad oon tilaabada qaadnana annagaaba u soconna Laascaanood tagaynana, waana soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin walaalahayo.
Waxaan iska ilaalinaynaa oo meeshaa codsanaynaa oo garaadada codsanayna oo ciidamada codsanayna, Laascaano waa siday u sheegtay gabar baa doraad ka hadlaysay. Laascaano turxaan lagu sheegaa waa dhinacayaga, waa aad iyo aad wax na dhiba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadoo xora oo calan wadata oo calan wadata oo faraskuna ka hooseeya, calanka Soomaaliduna ka dulbabanayo, Ilaahay inuu na tuso. Ilaah baan u baryaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu taas noo rumeeyo, riyadii rumaysa inuu Ilaahay nooga dhigo, ciidamada noo maradhaariyo. Kuwa nagu soo duulana waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay xaqooda tuso, Ilaahay guryahooda ku celiyo. Wiilal Soomaaliyeed weeye, Ilaahay xaqa ha tuso. Maamul xun bay ka hooseeyaane, dadku waa Soomaali. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha idin tuso.
Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay madashan quruxda badan iyo amnigan. Waxaan caawa halkan farxad iyo reynreyn ii ah, annagoo ah gabdhihii gobolka Mudug oo isugu jirna qayb walba, in aan muddo gaaban intaan isugu keennay. Wallaahi markii hore aan bilaabaynay aad ayaan u quusgaabnaa, laakiin aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay qof walba oo ka qayb qaatay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, dadka loo wadanay manfaco khayr qabta oo barakale Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu amni iyo nabad iyo iimaanna siiyo.
Ugu dambeyntii, Dr. Farduus Ibraahim Cali oo goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay haweenka magaalada Gaalkacyo, iyadoo ka gudoontay deeqdii taakulada ahayd ee ay ugu talagaleen in lagu caawiyo reer Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Caawada waxa ay haysa farxad awgeed ma oydaa, wallaahi bilaahi, waa iga niyad, waayo adduunyadu ma aha waxayse siin, laakiin kalgacalka iyo yuhuunta iyo sharafta iyo waxaan dareemaya ayaan ahayn wax ayaa ah wax ka sarreeya wax laysa siiyo. Waxaan runtii xaqiiqiyan dareemayaa, awal baan waxaan markasta odhan jiray ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Marka caawa waxaan dareemayaa inaan buur weyn ku tiirsanahay aad iyo aad. Xaqiiqina waxa weeyaan saddex hadda 7-daa bilood isagoo 2 wiig dagaalku socdo meeshaas aan imid magaaladaas, runtii farxad bay ii ahayd inaan imaado. Laakiin waxyaalaha aasaasiga Ilaahay bini aadanka ku abuuray waxaa ka mid ah deganaanshaha naftaada, wax kastood si kastood oo u adag tahay. Saddexdaa 7-daa bilood ee aan joogay hurdo ma seexanin. Muxuu ahaa, haddana markaan imid Gaalkacyo sida aan u seexday, wallaahi inaanan u seexan 2 sannadood. Yacni waxaan dareemay marka hadda maantaan ku lahaa dhallinyaradan, idinkoo iska tago, aniga iga tago, wiig iigu daro, igu soo noqda. Marka waxa weeyaan wax maanta laysa siiyo waxa ka wanaagsan anigu maanta inaan dhayman helay iigama duwana. Kow, waddanka maan joogi jirin, Gaalkacyo waa markii laba goor, mar horaan laba goor laba habeen u hoyday, laakiin caawa iyo intaa aan joogay way iiga qiimo badan tahay muddo aad u fara badan inaan joogay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala anigoo degan inaan kusoo noqdoon imaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan Ilaahay baa mahadsan. Marka hore Ilaahay baa mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa labeenta gabdhaha Puntland ee gobolka Mudug. Waxaan runtii leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii nabad isku garabsada oo hadeerto annaga dhaawac iyo dhiig baan xidhaynaaye, muxuu ahaa, Ilaahay ha naga dhigo oo nabad maaragtay. Maanta waxa weeyaan Gaalkacyo way soo martay dhibkaan maanta ku jirno, tii maanta ay soo martayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaray ayaa mahadsan. Annagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa taa mid lamida inuu Ilaahayna siiyo leydh caafimaad. Qofna dalkiisa kumaanu duulin, qofna dunyo kama hayno, reerna kama hayno, qabyaalad kuma dagaalamayno. Meeshii annaga Ilaahay nagu beeray ayaanu joognaa. Taana waxaan rajaynaynaa si reer kastaaba nabad ugu nool yahay inaanu ugu noolaano. Maanta gabdhaha jooga Hargeysa iyo Burco dad wada dhashay baana markaan gabdha ahaan nidhaahno, haddana maanta waxay ku baaqayaan, ma garanaysaa, ilaa shalay nabad in la helo markii ay kaceen qabaa'il ka mida dadka halkaa degan.
Mase ay u muuqeen markii annagana lalahaa Muusow ciidanka fasax ama la duqaynaya Laascaanood, nabadgelyadaasi mid loo baahan yahay inay tahay. Ma looma arkin guri doc ka ololaya inay tahay. Dadku markay wada degan yihiin waa hal qoys oo wada degan. Adduunyaduna waa sidaa. Hadday maanta gobol ka mida maanta dagaal iyo dulmi lagu qaado, kuma duwana guri aad ku jirto dhinac ka gubanaya. Laakiin caqliga bini'aadanka ayaa u arka wax adiga kaa fog markuu gobol kale uu dhibaatadu ay ka socoto. Waa waxaa loo leeyahay muslimku waxa weeyaan jimsi waaxid weeyaan, waa isku wada mid. Dad meel wada deganna maanta waad garan karaysaa oo iswada dhalay oo wada dhalootiya. Laakiin yacnigii waa wax cirdigaaga iyo sharaftaada iyo dalkaaga iyo jiritaankaaga marka maanta lagu yidhaahdo wax jira ma aha, waa wax aad u adag qofka bini'aadamkii inuu sadaqo ama uu qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabad waarta.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.